Aqoonba aan ku lahayn wax ma kaa sheegi karaa?
May.
Qof aan waalidka aqoon lahayn ma ka sheegi karaa? Waa maya, soo maa? Waxaanan ahayna ma noqon kartaa? Waa maya. Saana waxaan ahayn u noqon karaynin, waalidkaaguna waxaan ahayn u noqonaynin, cayda lagu cayno u noqonaynin. Haddana waa isku caynaan, waa iska dadku ba iskaga cadhisanayeen, no business, waxba caloosha laguma sii hayo, waa laga socdaa un. Haddana waxaad Haddii lagu tufana ku qaado waa intaa ya.
War. Oo run waxaan caloosha kugu hayana ma jiraan. Madaxdaydii baa tahay Xikmaawi, guddoomiye waa ku wataa gar iyo gardarraba. Markaa caloolaan kugu hayaa guddoomiye ma jiraano. Baajumaha buufi buuji baafimaha baajumaha buufi. Aad baa kuu salaam madaxay.
Cinsi sharaf iyo karaamad, cinsi sharaf.
Ay yaraad.
Waxaa
Hayanaad hay hayanaad hayanaad hay haye.
Thank you so much. Waxaad ugu sugaysay ba baalkaad ugu sugaysay, qof baa daaqaday saarnay, weytinka weyta xagga hore ii soo dhigaya.
Wallahi de waa isbedel TikToko.
Isbuu isbedelay, referge buud oranaysaa iminka.
Yasmiin.
Hadduu mashquul yahay wuu sugayaa sida qofka looga dego markaa daaqada u saaran ayuu qof ayuu soo gelayaa.
Aniga Wiil Mudug adamay guursanaysaa? Su'aale maxaa waay? Waxay dhihaysaa anaa kuu joogay iyo afaaraad ka dhisay. Haya Xikmaawi.
Mudug Maan majeer Mudug maanu majeertan ahayn.
Wixii Mudug ugu qorantaa ma jeerteen miya?
Ha, Mudug macid kala degtaa.
Galmudugne maxaa la dhihi jiray? Habar Gidirne?
Dee taas waa Galmudug, laakiin Mudug waa kuwan wey.
Okay, maasha Allah, tabaarak Allah.
Ah.
May waxa uu qoran wiil Galmudug.
Ha, wiil Galmudug dhade, ha, wiil Galmudug.
Ha, Wiil Galmudug
Marka waa Habar Gidir ya, laakiin hadduu ku dhahdo wiil Mudug waa Majeerteen.
Waan fahmay haddaa fahmay, ma fahanti. Wixii wiil Mudug uu qoran tahay waa Majeerteen, wixii Galmudug ina waa Galmudug. Maasha Allah.
Waa caynka wixii baa different.
Ha, Mudug til ani Mudug waa isku mid, wixii Mudug waa Mudug.
Adoo Adoo horta Hawiyaad haysa maa?
Ha.
Yaa ka Hawiye Xawaad leh?
Hawiyo dhan waa ahay, wax walba Hawiyo ku saabsan dhana waxa ii gala.
Waan ogahay, laakiin jilibkee baa ka tahay dee inaad mogtahay.
Gacanta nus waaye, lugta nus waaye, indhaha nus waaye, Hawiye dhexdiisa.
Ayaa tahay.
Shiiqaala ahay.
Imika wallah Sheekh Haashim Hawiya.
Axmed, ay Axmed a imaaday. Axmed waa ku salaamay, Axmed Naan waa ku salaamay. Wiilkii habeenkii uu ku dhahay waa nis baranay oo wiilkii Mudug ayaa isalaamaya.
Wiilka Mudug waa kii? Ya.
Ma xasuusataa nin oo ugu qoran tahay fiiri, nin ajnabi ah soo dalbadoo ma kusoo qabtaa?
Anigada ajnabigo.
Tahay, tamaam. Kii ku garbaashay dheh waa wiila isqabateen habeen oo ku garbaash, ma xasuusataa oo la dhaha Axmed Naana waa maxaa la jira 21-gii oo qoladan hadda ma adri almiim waa kasabfate wiil Mudug ugu qoran.
Qoladee? Xagee isku aragnaa anagu?
Habeen inuu kusoo qabto ku garbaashay oo wuxuu ku dhahay maa malyuuna naaska u dhigtay, wuxuu ku dhahay maxaa la dhihi jiray waa nuucaasiya fiidiyogaas waa la duuba arkeen.
Ma garanayo anugu, malaayuun baa soo qabtay, waxaan garanay.
Almuhiim waa ninkii ku waa Majeerteen.
Laa xawla walaa quwata. Majeerteen baa aniga ma Majeerteen aniga kaadada iga meedhaan, meel aan joogo Majeerteen kama hadli karaa, mamnuuc, xaaraan bay ka tahay ba.
Shiiqal Hawiye ma ahana, khalaas Faysal waa fahnay bes hubka dhig.
Aduu Majeerteen baad la hadashaa oo dad mooda miyaa?
Waaba igu baxdaaba Majeerteenka ilaahay amarkiis.
Ya.
Majeerteenka wayba igu baxdaan, fahantay.
Waa waxaad qudunqutada ugu ekaatay.
Maxaa ka wadaa?
Waa waxaad qudunqutada ugu ekaatay. Qudunquto ma taqaanaa? Weligaa ma naxaysid intaad Majeertay dabada ku wadatid. You will never. Intaad ogaatid.
Anaa Soomaaligaas ma fahmin.
Dee bisad baad u ekaanaysaa aakhirka.
Soo dhawow, shismo Shaakir, soo dhawow.
Maxaan soo dhawow?
Waxaan ku dhahay.
Maxaa soo dhaweysa? Ninku ag jooga maxaa waxaan soo dhawey?
Adiga ma ahan wiil Kaamirmaankeyga ma ujeeda, ma fahanti, ayaan soo dhaweynaya.
ag fadhiyaaba. Oo dee dadka marmaanka u jeedid, marka maxaad magacayga u sheegaysaa? Marka magacayga baad ku hadaaqday miya? Waad ku ilowday?
Shaakir dhahay, Shaakir Xigmaawi ma dhihin. Mideeda kale, Xigmaawi, Majeerteenka waa cabsi cabsi, dad Ilaahay ka taxadira, ma fahanti, oo dhiig leh. Ana saas dartooda waa iska
Inaan waxba maqlaysaa? Midna kuu sheegaa, waa xaggayga anaga mamnuuc bay ka tahay ba. Mama tiid Hawiye marka waa laga weel lagaa soo saaro. Markaa dee anigu ma garanay qof ismama guursadaan, xaaraan bay ka tahay Hawiye iyo Majeerteen. See isku guursanay? Aqliga ma geli karaysa. War de habaar baa dee inuu dhacay dee maduu Ilahay ku idmayo. Sheekadaasaad keentay iminka miya? Dee looma baahna balaayo iyo qurun iyo masiibo iyo Majeerteen iyo wax Ilaahay nacay oo tafiirtooda soo dhex gasha Hawiye looma baahna, oo ku dhex milmo oo sidaa ugu dhex meeraysto, warka kala qaado looma baahna. Waxa nagu dhalaalaa, ma fahmaysaa? Iyo wax bisada sita iyo wax ma baahnin. Waad raacaysaa, dibna Hawiye ugu soo noqonaysid haddaad maarata Majeerteen.
Ana habiisaas ma ugu baxay, Habiye cunsuri ma ahan, ma fahanta, habiisaas ma ugu baxay, laakiinse waa jeclahay, niyadan ka jeclahay, maxaa sameeyaa?
Yaa kula cusri maahan, yaa kula cusri maahan.
Wallahi cunsuri ma ahano.
Dee anaa Hawiye, anmaa Hawiye ahayn, Habar Gidir ahayn oo ree Hilowlahayn.
Adiga?
Ayaad moodaysa ha.
Okay, Isaaq ma ka baxday?
Ma laga baxaa? Meel baa laga baxa, meel baa la galaa.
Ha, haddii Isaaq haddaad sheegatid, Hawiyo oo weliba Habar Gidir oo maasha Allah Abgaal masalan qolooyinkan kala sheegatid, micnaheedu waxay tegaysaa inaa oo qoladaada ka baxday, qabiilkaada ka baxday.
Wallah. Ya Majeerteen kala galgalaa.
طيب وقرأ qabiilka ku dhiigliyaal u qoro, yani علشان ada haddaad ka baxday maxaa la dhihi jiray, Isaaq, qabiil kale waa gali kartaa, laakiin adoo ku jirtid qabiil kale ma galaysid.
Dee Habar Gidir baan ahaan kurbe, maan Sacad Siciid hayn oo ree Hilowlahayn kuwa Majeerteenka.
Mideeda kale qabiilada kale kuma xasaasiyootid, leesh qolo ya.
Majeerteenku Sacad Siciid maanu hayn ree Hilowle. Majeerteenku ma maqli karaan ba Sacad Siciid. Ma Sacad Siciid hadday maqlaan ba ma la gooday maqleen.
Laakiin su-aasha meesha ku jirta, ada qabiilada kale ma wax ma dhahdid, haddaa qabiilka Soomaali qabiil walbo ahaada, laakiin ilaa ma jirteen maxay ka hadlayeen? Gabar bay ku diideen.
Kuwii?
Ya, tayib, maxaa sababahe? Dhiig maxaa kugu kicinaya?
Ma Majeerteen dhigay ma kicin dee, suna caadi waa caadi, waan ma dhig bay ku kacay.
Maxaa ka ogsoonaya marka aday xasaasiya kugu kiciyso?
Dee ma waxaan xasaasiyad ku kicin baa bala ka ciyaadhe bay bay bala ka ciyaadhe dilaa ku idmo waaw adoo maxaa lagu ciyaadhaa? Adoo waxaa ma dhegeysan karaysaa hadalkaa doqonnimo la jilicsan bud baa la dhacaa. Anigu Majeerteen hadday ka soo baxaan.
Qof aan suuroonayno geed.
Ilaahay baa ku dhaartay.
Maxaa loo sameynaya? Ilaahan kugu dhaariya, qof aan suuroonaynin maxaa loo sameeyaa?
Bal suuro adigu imika noo suuro, bal suuro baan ku aragnaya.
Ya aniga Qof loo suuroodo ku jeediye.
Adoo suurada ka xaraam ah. Saas waan ku jecelaho, af Carabiya weeyaane, oo maxaad hore igu sheegi weyday?
Saasa maxaa waay, af Carabi miyaad rabtaa inaan ku dhaha waa kugu jeclahay?
Maya, yacnihii waan ku jecelahay uunbay micnaheedu noqonaysaa, moogtahay. Waxaasoo moogtahay adiga qofaan u suuroodo uma jeeda iyo hebel baa iisoo galay iyo waxaasoo dhan maqashiinaysa. Haddana dan iga lahayn waxay mamaad maqashiiseen be. Anu haddana dan kaa lahayn kuma maqashiinaya bade, laakiin haddaan rabo inaan kaa hinaasiyo ama waxaas moogtahay ama attentionkaaga eego ayaan gabadh iyo waxaa ku warwadwadaya.
Aniga kaama hinaasinayn, laakiin waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay hal qof ha soo galay. Ana dadka, subxaan Allah, tiimka mid ku dhiigle xataa waa salaama, moogtahay, salaanta waa ka qaadan, dadka waa iska sharfaa. Qof alaal qofkii soo gala magaciisaa sheega, laakiin ada haddaa ka xasaasiye ku qabtid oo ka hinaasaysa ma sheegin.
Oo maxaa lagu hinaasaya sabab yani ishinaasa maxaa keenaa?
Cabdimaalik waa kaa qaaday salaan lamid ah, waa kaama fahanteen. Maxaa sameeya? Qayb dadka dhan ku sharfay salaamayn.
Hinaasa maxaa keena? Hinaasa maxaa keenaa?
Soo adiga hadda dhahday maxaa yaa adila isweydi su-aashaas, waxay dhahday inaa iga masiirsiisad raadinaysaan.
Dee maya, mase maxay miyayna is jeclayn?
Miyaa is jecelnaani adi?
Ha, yani ma jecel bay laga dhexeey labadeena?
Mayo.
Maxaa marka hinaasaa keenaya? Laba qof ee isjecel baa iska hinaasiyey, soo moogid?
Laakiin niyadaad iga rabtaa, niyadaad iga jeceshahay.
Ya.
Niyadaad iga jeceshahay.
Jeceshahay ya may Niyadda waxaan ka jeclay mid qolka joogta imika. Marka Ilaahay laga boqo. Ya.
Maxaa la leeyahay? Waa daalan yahay, nin kuuma noqdo.
Maxaa tiri?
Dadka dhan waxay soo qoraya waa daalan yahay, nin kuuma noqdo.
Yaa soo qoraya?
Niman badanaa soo qoro, hooyo.
Dee nimanku maalin maxaa iga galay marka qolkaaga joogaan, aday ku daawanayaan, waxay soo qorayaan ma qusayso.
Emoji ku dhaca, innaa lillahi nawar aqdar.
Boqolbaa wax soo qoraya. Qolkayga boqolba kaala dhegeyso.
Allo macaan, ana gacanta isku taabtay.
Maxaa isku taabatay? Xagee taabatay? Xagee taabatay?
Anaa gacantii isku toobtay ku dhahay, taabasho kama hadlinin, bela ku ciyaar. Taabasho kama hadlin.
Inantani maanay jeceshay talo, anigu ma fahmaye. Ya horta markaa adiga aragto maxaa usur bal suuro maanta, bal suuro, bal noo suuro.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Yar Sursuro.
Ee maxaa suurada?
Dee yara Suuro hadduu la kordho de aniga ii suuro.
Sidee kuugu suuroodaa? Tayib, qof bismillah, qof markuu adiga hadalka wanaagsan ku dhahayo, hadal degan, maasha Allah, kaale iska arag, naxariis leh, wax waa la dhihi karaa, laakiin adiga hadalkayga dhan emotional raadinaysaa, ma fahanti? Sidee kuugu suuroodaa?
Weliba haddaan ku arki lahaa, ma ku qabi lahaa, timaan ku jiijiidi lahaa, soo ma ogid?
Ay Faadil inaad
Intaan timaha gacanta ku duban ku jiijiidi lahaa.
Ya.
Timaan ku jiijiidi lahaa weliba haddaan ku arki lahaa, cunahan ku qaban lahaa.
Timaa markay jiijidaysa laba naago isdagaalaysa maanaytis, maxaa timihii ku geeyey? Timaa ku jiidi lahaa.
May, anigu waaba igu baxdaa, waa naagaan timaha jiidin oo sanka qaban oona cunaha qaban, moogta nafa ma leh, waada qanqanjeerisaayo caburiya gebigeedaba, moogta neefta ku dhajiya, dhabanadu ku casaadaan.
Aniga waa kuu aalamiiteen lahay saas inaan kuu qabto, ma fahanti? Jimka birta maba qaadeenba.
Jecliya moogtahay, maba haya, waaba taan rababa moogta, waxsaa igu jimicsado kor i qaadqaada, laakiin ma qaadqaadi karaysaa waa ka horeysa horta.
Maxaa ka micno tahay yani? Ma fahmin.
Eg habartii sinyoortay ee majeerteen qalaafaa lahayd ee cidiya ku baxeen, habarta xun hilibka qashaan nacaani lay nacay, sinyoortay sidatay qarmuunka ilkaha dheer leh, uf, habar xun oo daashay oo quruntay oo baaba'day oo qoor weyn oo qushuusha oo qalashay oo qalashay oo qalashay oo qoob xun oo dabeera loo cidiyo ku baxeen, sakhad ah oo hilibka qumi ku iibisa awr bogays oo majeerteeno Cismaan Maxamuud oo cawareelka dhaadheer nabci ah oo madow oo gaaban oo bilabari ah, Ilaahay meel baaskiiyo madaxa ka guur.
Wallahi waxaa jira kelimaad qaar oo fahmin.
Habarta xun ee madluunka ee maska u eg, ay hey, habar xun oo qalaafila weeye. Markaasi waxay soo qaadataa sinyorita kulaha naablaha yar magaca uda Ilaahay ku cadaabay meel baas ku mariye isla yay daashay ee moogta.
Wallahi qofkii kasoo jifo Majeerteen umaleeyaa dumar oo isku badnaa.
Tuurta leh. Ya.
Xigmaawi, qofkii kaasoo jifo qolkaada imaad waxaa malaysaa Majeerteen, gabdhaha Majeerteen dadka ma jafaana saraaxa.
Maatiye Sacad Muuse maha dilaalkood ma lagu sumeeyey abaha iyo Sacad Muuse iyo sida xun u socotay bashbashkatiid Muuse qurun siyo waa ogtay, waa habar hilibkay ku qashaa awrboogaysa, waa hilibley. Maalin kasta madaxay gogoysaa iyo madaxyada iyo waxay gogoysaa hadduu Ilaahay ku idmo caloolaha iyo mijaha iyo gogoysaayo, midi weyn bay sidataa. Nabciya habar midi weyn sidato waxay gogoysa rabta, soo midi habeenka gelgelmayso marka ku xanaaqdaba jaf jaf.
Walla Ijaaba.
Jaf. Wallaahi ina madaxa kaa goysa xukuma aha yani sababta neef ba maalin kasta gogoynaysa, gabadh maalin kasta madax goynayso, midi goynayso, calool goynayso, inta dhiigoodun haysa oo hilib leeyahay. Hadday ku xanaaqdo baalka way kaa goynada doonto moogtahay, ama lugtay ku goynaya ama gacantay ku goynaya ama midi bay ku gelinaya. Waxba kuma aha
Adiga maxaa ku tusay hilib samaysiini karo?
Dee waa hilib le weye.
Ee hilibka maxaa shaqaa sharaf leh? Qofkii hilib sameynaya hilib maxlo wax oo ceeb maana fahantiin.
Dee maya, shaqada laguma haysto, laakiin wax midi sito annaga dee yaa aaminaya?